Hooyaday ciidan baa hooyaday sii wata. Askar baa sii wadataa, eeg.
Shaymeeday bay yidhaahdeen ciidankii oo waayo waa ubaxo, waan soo kicino, aan dhar xidha bay ku diidan ilaa halkan bay soo jiideen iyadoo bilaa dharac. Cabaayadda iminka albaabka gaadhay baan ka daba keenay oo tiri cabaayadda aan xidho iyo suga. Kadibna waxa dhacday halkaa tunka kasii dhirbaaxayn ilaa intay gaadhiga saareen xaajiyadda, caruurtuna way u hanjabeen, qoryahay cabaysteen, may jirin warqad hore lanooguma soo muxuu ahaye dirin. Dee saasaa lagu qaaday. Iminkana inay xukuumaddu xidhay ayaan ka war helay. Xukuumadda ee u xidhanta saldhigga dhexayna ku xidhanta. Waxa la waxay samayseen anagu ma garanayno oo lagu haysto. Waxaa loo geystay dhirbaaxooyin badan baa ku dhacay. Iminkadan wejiga ilaa meel kasta way ka casaato oo saldhigga ku joogta. Aflagaadana waxaa la lahaa waayada ayadu dhashay way hadal bay deysan weyday, soo qaraaca, soo kaxeeya, oo markaa qoryaha lagu hayay. Dee anaguna kiliibkii markaa waan ka gaadhsiin kari weynay markii ay cabaayadda xidhatay halkaa kasii baxaysa.
Gurigeeda ayaa loogu daatay xilligan, iyada oo sida oo kalena markaas iyadoo caruurteeda ku dhex jirta oo afurkii u diyaarinaysa qoyskeeda la go'doomiyey lalana baxay. Shalay ayay ahayd markii ay tiri Soomaaliya naga soo gaara aqoonsigii nacdalnaa ee Yuhuudduna siisay, annagii ayaa isku dili rabne iyada oo fariintan xilligaasi dirtay.
Dalka kala gurayaa midna kama soo jeedaan. Madaxweyne, ummadda islaamka waxaan u sheegayaa aqoonsigii nacdalnaa cadaalad daraa noo raacday, hanala soo gaadho. Ummadda islaamka iyo soomaalidana waxaan u sheegayaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay qarka u saaran tahay inay ku dunto cadaalad darro, aqoonsi nacdalani.
Haddaba xilligan qof kasta oo ka soo jeedo beelaha Habar Awal, gaar ahaan beelaha Sacad Muuse, ayaa bartilmaameed ah. Sababtana waxaa weeye in Muuse Biixi uu yiri oo uu si cad u diiday aqoonsigii ay Yuhuuddu siisay maamulka Hargeysa, isagoo yidhi Cabdiraxmaan Ciroy, wixii aad Yuhuudda kula heshiisay bannaanka keen.
Xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may horkeenin waxaynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qoral xeera. Taana waa laga sugaya ilaa mowqifka haddii ay ku xadgudbaan xeerka dastuurka muslim baa waxyeelaya ay tahay ama dad islaama dhibaato ay u raacaan ee Israa'iil danta innaga iyaga naga dhexaysa oon midkeena diintiisa iyo dadkiisa waxba yeelayn aanu ahayn loo sameeyey heshiis la sameeyey haddaanu ahayn waa laga hadli doonaa.
Intaasi kuma ekaane, waxa ay markaasi taageero ka dalbatay, taageerana u fidisay dowladda Jabuuti, iyadoo fariintan dirtay xilligaasi. Waxaana lagu shaabadeeyey inay haysato baasaboor Jabuutiyaana, si hoosena ay ula shaqaynayso Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maama Khadra Xayd, oo laga urinayo inay iyadana tahay gabar Habar Awal ah oo u dhaxda hogaamiyaha Jabuuti ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Fariintan oo ay isdul saartay heestan.
Maxaad ummadda u adeegtay intoo madaxdaada saartay? Maxaa ubad kugu barbaaray markaad olyadaa u miistay? Maxaa oday ku duceeyey Allaan barinay?
Waa Axad, 22-ka Februari 2026. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal. Arrin weyn ayaa la dinaya. Aqoonsi beenaadkii ay Yuhuuddu bixisay meelna waa gaari laaya. Maxaa ka soconaya gudaha Hargeysa? Runtii waxaan halkan ka bogaadinayaa diblomaasiyaddii dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ay iska kaashadeen. Ilaa iyo xilligan waxaa la leeyahay hal dowlad oo ku dhacda in ay wadadii Israa'iil qabto. Arrintii way iska dantay. Shacabkii masaakiinta ahaa ee beenta loo sheegay ee la yiri dowlado kale ayna aqoonsanayaan, wixii way xamili waayeen, haddana dhexdooda ayay ka bilaabatay. Waxaa xilligan la ugaarsanayaa beelihii Habar Awal, kuwaas oo hormuud u ahaa muddo dheer maamulka Hargeysa. Markhaati waxaad ka tihiin in beesha Habar Awal iyaga ay yihiin kuwii dhisay Somaliland. Waxaana xilligan lagu wadaa ugaarsi toosa kadib hadalka ka soo yeeray Muuse Biixi Cabdi uu ku sheegay in aqoonsigaasi loo baahan yahay in la caddeeyo wax lagu bedeshay. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ayaan markaasi idinkula wadaagi doonaa. Intaan idinla wadaagin fariintan iga fogey aad bamaasanta. Niman yahow, gabadhan waxaa la yidhahdaa Ubax, waa gabar Sacad Muuse sida la ii sheegay.
Gabadhaasi waa mucaarad, aragtideedayna cabirtaa, qofkuna xaq buu leeyahay inuu aragtidiisa cabiro. Waxay sheegtay xog muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeedna muhiim u ah, gargaarna ay uga dalbatay Soomaalida. Haddaan codkeedii oo dhammaystiran idinla wadaago, waxay tiri: "Soomaaliya naga soo gaara, wixii nacdalnaa annagiiba isku dilayne." Gabadha waa gabar Habar Awal, waxayna eedaysay maamulka Cabdiraxmaan Ciro oo Habar Yoonis Muuse Cabdalla ah inay wixii xoogaaga yarka ah Yuhuuddu siisay ay isku koobeen. Waxay leedahay marka waxaasaanu isku laynanay, naga soo gaara. Intaasaa lagu xiray gabadhan. Fariintan oo dheer waa tan ila arkay.
Waxaasaa nagu bilaabmay aqoonsigii yaraa ee nacdalnaa, ilaan dad Ilaahay nacdalay baanu weyna aqoonsadeen, ayaanu hadda maanta isku haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaanu sheegaynaa hanala soo gaadho. Waxaanu isku dili doonaa annagu heedhe aqoonsi nacdalan, dad nacdalan waxayna siiyeen baanu maanta isku dilaynaa oo aanu cadaalad weyn. Cabdiraxmaan Cire ictiraafkii nacdalnaa ee Ilaahay iyo nebigiisuba nacdaleen ayuu haddana ku daray cadaalad darro, ayuu cadaalad darro ku daray. Cabdiraxmaan Cire waa ninka nacdashii cadaalad u samayn karila. Markaasaa maxaa ku rahda janno iyo cadaabtii buu ugu samayn kari waayey cadaalad. Reerkiisii buu ku wada guray. Horta haddaad reerkaaga ku gurtay, alxamdulilah baan leenahay. Haddana mid kalaa daba taalo. Madaxweyne, dalkani hadduu janno noqonayo duu cadaab noqonayo, annagaa ugu horeynayna, annaka ayaa ugu horeynayna. Run baan kuu sheegay, because meelaha lagu tartamayo, meelaha ay dadka nacdalani soo doonanayaan, waa meelahaanu anagu ka soo jeedno. Adiga iyo kuwa kula mida iyo kuwa dadka kala guraya midna kama soo jeedaan. Madaxweyne, ummadda Islaamka waxaan u sheegayaa aqoonsigii nacdalnaa cadaalad daraa noo raacday, hanala soo gaadho. Ummadda Islaamka iyo Soomaalidana waxaan u sheegayaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay qarka u saaran tahay inay ku dunto cadaalad darro aqoonsi nacdalani uu wato. Cabdiraxmaan Ciro saamigii yaraa ee nacdalnaa ee ka yimida Israa'iil reerkiisiibuu ku wada guray. Hala ogaado, dagaal baana ka dhici doona. Waxaananu isku dili doonaa oo aanu maanta isku dilaynaa aqoonsi nacdalan, wax ay saami yaroo nacdalan. Maanta halkan waxa kaloon ka sheegayaa annaga nimanka, madaxweyne, aad noo magacowday ee wada fadhiidkeed ku
Gabadhan xogtaasay dusisay, annagana waan la socnay, shacabkiina way soo jeestay, culimmadii waaweyneed, Sheekh Mustafe, dhammaanba indheergaradkii bulshadu way diideen. Ciro markii hore dadka wuu ku awrkacsaday, been buu u sheegay, mataqaanaa dhalinyaruu lacag siiyey, dadku raalli kama ahayn. Bahashi marka dildilaaceedii iyo qaraxeedii baa fulkaan inay qaraxdaa hadda macquula oo dagaala dhacaan. Gabadhan way alleftay in dagaala dhici doonaan bay sheegtay oo la isdili doonay. Haddaba gabadha intaasaa lagu haysta, waana la xiray. Waxaa cajiiba marka haddii laga hadlayo difaaca Somaliland, Soomaalidoo dhan waxay markhaati ka tahay in beesha Habar Awal ay ku suntan tahay. Anugu ma jecla qadiyadda maamulkan oo anugu goosad aan ka aaminsanahay inaan dhex galo, waayo aragti qaldan baan anugu ka aaminsanahay. Haddana saasoo ay tahay, wixii in la sharaxaa la rabaa. Marka laga hadlayo wax la yidhahdo Somaliland, waxay ku taagan tahay beesha Habar Awal. Waxaa aasaasay beesha Habar Awal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu ahaa ninkii dhidabada u taagay. Ninkii dhidabada u taagay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu nin Ciise Muuse buu ahaa. Dekeda Berbera oo isha dhaqaalaha maamulkana beesha Habar Awalaa gacanta ku hayso, markhaati baad ka tihi. Wadooyinka halbowlaha ah ee ganacsiyada, hadday ahaan lahayd waddada Shiikh ah Burco iyo Shiikh ilaa iyo Wajahlena, waa beesha Habar Awal. Markaasi waxaan oran karnaa mishiinka maamulkan buu ku taagnaa waa beesha. Haddii ka warran markay jabhaddii buurta Gacan Libaax gashay ay rabto in shacbigii Somaliland ay ku dhahdo annagaa difaacayna qarannimada Somaliland, waa ayaan daro. War qaranka aad leedihiin waan difaacaynaa ma ahayn miyaa kuwii huwanta iyo Daaroodkii ku soo duulay Laasacaanood? Waa sidaad idinku hadalka u dhigtaane la safna. Tusaale yaraan idin siinaya. Xilliga la xirayo Goosha Isaaq ama xildhibaanada, gabadha hadda xildhibaanada u tartamaysa oo afkaarteeda loo xirayo, afkaar bay dhiibatay, wax kale maysan samayn.
Waxaa Hargeysa dhex mushaaxaya oo jooga niman Habar Yoonis ah oo Cabdiraxmaan Ciro kooxdiisii miidiyaha ka mid ahay oo dagaalkii Laascaanood jaajuusaysay ciidamadii Somaliland ee huwanta iyo daaroodkii Laascaanood ku soo duulay la safnay. Bal u fiirso, ee Garaad Jaamac wareysiyada ka qaadaysay, ee madaafiicdii ciidanka Somaliland ay ku burburinayeen Laascaanood duubaysay, ee dunida u fasiraysay, ee hay-adaha caalamiga u fasiraysay. Annagoo Harti abaa yaabnay, iyagaaba naga cod dheeraaba markuu dagaalku socday. Haddaan ku dhaho ka waran dadkaasi, muuqaal bay xalay soo duubeen. Waa labada weriye, waa Bakayla iyo Cabdirasaaq Teera, waxayna joogaan Hargeysa. Waa nimaha Habar Yoonis, jifida Cabdiraxmaan Ciro wey. Cabdirasaaq Teera roog guduudana loo dhisay, waana kanaa Bakayle, waa ninkii waraysiga ka qaaday Garaad Jaamac. Wuxuu joogaa Hargeysu jooga, ilaa arka waa kana.
Khadka soo gala, khaliifkii baa yimid. Khadka soo gala, khaliifkii baa yimid. Way saxantayhaa.
Haddaba maxay tahay marka qarannimada ay leeyihiin gabadhan baa ku xadgudubtay ee ay difaacayaan? Shalay ma ahayn miya ayagu kuwii ciidankii maamulka ku dagaalamaya Laascaanood shirqoolay? Kuwii huwanta la safna iyaga ma ahayn miya? Arrintaas waa inay beelaha Habar Awal ay ka kacaan. Shalay Muuse Biixi Yuhuud ma aadin, Etoobiya ayuu rabay inuu aqoonsi kaga badasho dekad. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu ahaa ninkii ka hor yimid ee 24-ka saac Maxamuud Xasan Sheekh la hadlayay. 24-ka saac wuxuu la hadlayay Xasan Sheekh. Hay-adaha caalamigaabuu qoraallo u dirayay. Annaga haddaanay xisbiyada Somaliland, arrintaasi qalad bay nagu tahay, ma aqbalayno, ma yeelayno laha suu kursi u helay. Dowladda Jabuuti oo arrintii Muuse Biixi ee badda ka hor timid buu la safnaa, dowladda Soomaaliya uu la safnaa. Muuse Biixi Yuhuud uma yeeran, Etoobiyaan buu u yeeray. Arrintii waa shaqayn weydey. Dadkii lugaha qabtay Muuse Biixina Cabdiraxmaan Cirra ka mid ah. Haddaba Etoobiya hadday aqoonsato maamulka Hargeysa, wax badan ay u furdaamin lahayd. IGAD bay ku jirdhaa, Midowga Afrikay ku jirdhaa, waxbay la karkarin lahayd. Laakiinse Yuhuud oo Ilaahay iyo islaamkiisu naceen ayuu Cabdiraxmaan Ciro aqoonsi nacdalan ka keenay. Maxaa diidaya marka inay beelaha Habar Awal ay la saftaan dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti? Waxba diidaya. Haddaba waa hadalka Muuse Biixi uu sheegay, wax dhiba ah oo ku jira ma jiraan in Cirana lugaha la qabto, waayo shalay buu Cira wuxuu ka hor yimid aqoonsi Somaliland ay keeni lahayd Etoobiya. Maantayna wuxuu ku xadgudbay qadiyadii islaamka iyo tii muslimiinta iyo tii Soomaalida iyo tii Carbeedba. Markaasi beesha Habar Awal fursad weyn bay haysataa inay islaamka badbaadiyaan oo reer Hargeysa diinta islaamka ay badbaadiyaan, inay soomaalinimadooda iyo nidaamkoodaba difaacdaan. Markaasi ma jirto wax diidaya in beelaha Habar Awal ay xilligan xiriir la samaystaan dowladda Soomaaliya iyo Jabuutiba. Anigu waxaan soo jeedinayaa marka dowladda Jabuuti waa in marka laga soo tago in la mideeyo beelaha Samaroon iyo Ciise, ay u qalab qaadato sidii beesha Habar Awal oo xiriir soo jireen kala dhexeeya Jabuuti ay u soo jiidan lahayd. Dadkan waa isku degaan. Beelaha Ciise iyo beelaha Habar Awal waxay wada degaan xeebtaas iyo sidoo kale goboladanba way wada degaan. Ilaa iyo waxay wada degaan dhulkan hadda dagaaladu ka socda, gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed xuduudiisa, ilaa iyo xeebta Bullaxaar dad wada degan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle si gaar ayuu xidid u leeyahay beelaha Habar Awal. Waxaan qabaa markay isbahaysiga ka soo jeeda kooxdan sharta ah ee Cabdiraxmaan Cire iyo kooxiisa in laga soo gooyo beesha Habar Awal. Ganacsiyo badan bay ku leeyihiin Jabuuti. Waxaanu markhaati kahay oo ogahay saraakiil badan oo Sacad Muuse ay dowladda Jabuuti ku jiro, ganacsiyo badan ay ku leeyihiin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu leeyahay xidid. Waxaan qabaa dowladda Jabuuti marka inay ku darsato qorshayaasha in beesha Habar Awal la soo jiido oo dhankan loo soo jiido, maamulka Awdal State iyo Adal State marka la sameynayana lagu daro iyaga oo saamin qaybsi laga siiyo oo dadkaasi lagu daro maamulka Awdal State ama Adal State, adigu magacii la rabo ha lagu heshiiye. Maamulka laga dhisayo galbeedka Soomaaliya beelaha Habar Awal loogama maarmi karo, waa in lagu daro beelaha Habar Awal. Qorshahaas waa inay dowladda Jabuuti ay ka shaqeyso siyaabo kala duwan, si kastaba ha uga shaqeysa. Waa in laga faa'iidaysto xiisadda hadda meesha ka taagan, waayo Cabdiraxmaan Ciro Shalay Jabuuti wuu la shaqaynayay, Xasan Sheekhna waa la hadlayay, huwantii iyo Daaroodkii Laascaanood kusoo duulay, ciidanka qaranka kusoo duulayna wuu la shaqaynayay. Maxaa diiday marka inay beesha Habar Awal iyaguna ay la shaqeeyaan Jabuuti iyo Soomaaliya? Wax diidaya ma laha. Haddii weriyaashii shalay huwanta duubayay ee Laascaanood joogay ay joogaan Hargeysa, ma jirto sabab markay goosha Isaaq loo weeraro oo aragtideeda loogu weeraro. Ma jirto. Siyaasaddu saaxiib joogtaa malan, dad joogtaa bay leedahay. Waa intaas la aadin. Haddaba arrintaasi waa in laga shaqeeyo. Waxaan way iska fashilmay. Anugu mabaadi'da Soomaalidaan ogahay. Soomaalidu waa qabaa'il. Qarankii Soomaaliyeed aqoonsiga haysta ayaana shaqaynayn. Markaasi waaba Yuhuud nacdalan aqoonsi been abuur ay bixiso, wax sii shaqaynaya ma ahan. Arrintaas waa in laga shaqeeyo. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iska garabsadaan, beelaha Habar Awalna Hargeysa iyo Muqdisho, aan dhehe Jabuuti iyo Muqdisho lagu casumo. Muuse Biixi waa inuu la hadlay Ismaaciil Cumar Geelle, waa in la iska kaashado sidii loo fashilin lahaa dhagartaasi. Waxaan anigu xog ku hayaa in Imaaraadku Muuse Biixi u yeeray oo uu saddex qodob u soo bandhigay: Yahuudda aqoonsigaas Yahuudda iyo aqoonsiga iyo in Etoobiya dekad la siiyo. Qodob kalaa jiro, qodobka kale ay ka baxsan, laakiinse labadaa qodob baa ugu muhiimsan. Muuse Biixi wuu fiirshay diiniyan iyo caqliyan, waa wuu banaxay markii la yidhi Yahuuddaydan aqoonsanaysa saldhig siiya, Falastiiniyiintana la soo raro. Wuu diiday. Itoobiyaankaa muhiim ah buu yidhi, aniga dadkayga ay u kacyo yidhi. Muuse Itoobiyuu aaday. Ciro oo Etoobiya diidayna Yuhuuddii buu aaday. Markaasi labadooda waxaa sii fog Ciraa fog, waayo Muuse ilaa iyo xilligaan uu hadlayaa wuxuu leeyahay: war waxaynu ku bedelanay wixii hala keeno, wax diinteenna khatar ku ah ma rabnuu leeyahay. Haddaba arrintaasi waa in laga faa'iidaysto, dowladda Jabuuti, dowladda Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan. Adduunka dadka lama wada weeraro, hal dagaalo badan la iskuma furo, dadka waa la kala furfuraa, waa la kala furdaabiyaa. Waa in beesha Habar Awal oo muhiim u ah nidaamkaasi la kala furdaamiyo si aynu diintoodana u badbaadino, dalka Soomaaliyeedna loo badbaadiyo, Soomaaliduna ay uga badbaaddo khatarta Yuhuudda. Markaas haddii beesha Habar Awal ay diidan tahay oo Muusena qiray, gabdhihiina hadda la ugaarsanayo, fursad weyn ayaa halkaasi ku jirta, waa in laga faa'iidaysto. Halkaa markay joogto marka Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa ilaa iyo hadda waxay aamini laayihiin inay madaxweyne noqdeen. Waxayba moodaanba inuu Muuse Biixi meesha joogo. Waxayna si gaara u bartilmaameysanayaan beelaha Habar Awal oo muddo dheer Somaliland u dabdhexaad u ahaa, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd naf, hadday ahaan lahayd maalba. Naftooda iyo maalkooday u hureen, maskaxdooday u hureen. Ciro maba aaminsanaba inuu madaxweyne yahay. Wuxuu u qabaaba inuu Muuse meesha joogo. Maalintuu Muuse hadla Habar Awal ayuu weeraraya. Runtii arrintaasi waa dadka ayay sii kala fogeynaysaa, waana inay ka waantoobaan ballay arrintaas. Fariinteeda intaas ku koobanta. Wix macluumaad soo kordha halkan kula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Aad badaysanaa.